هبت نفحات فتعرض لشذاها تغنم رمضان. فتحت للذكر مساجدنا في الدنيا هي خير مكان. علمني رمضان دروسا قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن. أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni نفحات في رمضان. Waxa aan ka hadlayno ku guda jirnay fadaa'il sawm. Soomka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah in addoonka ruuxa sooman uu leeyahay laba farxadood, marka uu afurayo agteeda iyo marka Alla subxaanahu wa tacaala uu la kulmayo. Labadaas marba waa farxayaa addoonku. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa. Ruuxa saa'imkaa waxa uu leeyahay laba farxadood oo uu farxayo. Idaa aftara farixa bifidrih, marka uu afuro. Idaa aftara farixa bifidri, marka uu afuro wuu farxayaa oo farxad iyo nashaad uu helayaa, gaajadii iyo oonkiyaa daynaya, waajibkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray usoo dhammaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo fududeeyey. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, marka Alla subxaanahu wa tacaala uu la kulmayane wuu farxayaa, soomkiisu waa ku farxayaa, thawaabka iyo abaalmarka uu helayo ayuu ku farxayaa. Xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa soo wada saareen. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام يقرأ بخشوع ويرتل آي القرآن، ويرتل آي القرآن.